Doonta anuu ma doono, anu ma arkaysid anuu fudud, haddana dadka anuu ma doonto, cidnana afaarahooda ma galo. Qofkii shooladayda soo kulaalana maxaa iiga dhiisha manaa ir afaarayga soo galo. Ani Xuseen intaa ku imaaday miyaa hadda ka hor ku tiri loogadayda ii qaado? Waa may sax. Ninkaasna sidoo kale anuu ma oran luuq intaa u galin weligay salaamu calaykum ma dhihin, weligay ma oran looga ii qaado, weligay ma oran wax ii buunbuuni intu Majeerteeno. Ani Majeerteen ma caayin sideeda banaanba. Nin baa ishiisanay, nin baa isdilnay, waxaan doonnaa isdhahnay. Okay, Majeerteeno waa idhicaysay, Khaalid Daahir bay ag istaagtay. Dee waxaas waa akhlaaq xumo. Waxaas ani waxaan ka geeyay ma aha, gabar walaashiisa ahay, xaggaasaan joogaa. Wixii Alla u qoro wuu helayaa. Inuu saas sameeyo qalad bay ahayd. Ogaada Majeerteeno ha u tegina weeyaan.
Inaad fiiri. Caasho, ii kaadi.
Uu dhaqankiisa marka.
Caasho, ii kaadi. Caasho, ii kaadi. Horta haddaan la kala dambeynin ama aan la is ixtiraamin, ma qurux badnaanayso. Arrintaada Raydab ma la socodsiisay?
Dadka dhan waa ogyihiin, yes. Raydab wuu ogyahay, Fahmo way og tahay, all, yeah.
Maya, Raydab ma ku soo wacaa hadda arrinkaaga oo cimaamadkaaga iyo dee qaab aan loo yar u qabanno, ilmaha inaga maqan qaab aan usoo ceshanno? Raydab ma ku garab taagan yahay, nin kula shaqeynaya ma u aragtaa?
Number one garabkayga weeyaan.
Soo ma? Aniga Raydab waa ninaan ku kalsoonahay, waana mas-uul Daarood, nin Majeerteeno in adeerkay ah. Qofka in dee libintiisa la siiyaa qurux badan. Raydab waa uu awoodaa inuu Jabrana waco, la hadlo, Khaalidna waco, Garyaqaan waco.
Maya.
Arrintan kiis kaloos uu ka dhigo.
Firi, ifahan hal mar. Waxaa ka hadlaya ma ahan Raydab iyo waxaas, dadka garabkayga weeye. Way waxay ugu dhahay annagaa garbahaaga taagan, saas waaye. Waxaa ka wadaa loogada undee, wax kale ma jiraan, ma fahamtid?
In adeer, haa, maya, waa kuu fahansanahay. Loogada waa wada saaranaynaa, waa wada boostigaraynaynaa, cimaamadkaagana meel dheeraan gaadhsiinaynaa, ilaa Facebooka la geenaya hadduu ilaa yidhaahdo, meel walba. War gabadha aad u jeedaanee Caasho ah waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabadh walaasheena. Saddex ciyaala laga haystaa, saddex. Caasho, waxaan ku weydiiyey, saddexdu ma gabdhaa mase waa wiilal?
Laba wiili gabar.
Laba wiil iyo gabar. Saddex carruura laga haystay, caddaanku ka qaateen. Fadlan haddee mataqaanaa caawina gabadhaas, aa garab istaagno. Loogada Caashaha lasoo wada qaatay, dhiig haddaa leedihiin niyow. Hooyo Soomaaliyeed waa saddex ciyaala laga qaatay niyow. Ka soo qaad adiga hal ilmo haddii laga qaatay, see noqon lahayd? Hal ilmo, iyada saddex baa laga qaatay.
Xuseenow, Xuseenow.
Gabadhan ha loo kaco, ha la garab istaago, Soomaalinimo welibana niyo, ajir baad ka helaysaan. Saddexda carruurta maanta haddii diinta laga saaro, magacyada laga bedelo, Michael iyo Jordan loo kala bixiyo, maxaad faa'iidaysaan?
Xuseenow, give me a time aan ku hadlo.
Maxaa faa'iide ah? Hadda Maariye ilmo laga haystay, tanna saddex baa laga haystaaye. War gabadhan aan u gurmano, fiidiyowgeeda qaada, ilaa Facebooka, Twitterka, meel walba geeya. Caasho aan u kacno, ilmaada reyaal. Ah, Salma, sida.
Halkan waxaan fariin uga farayaa qof kasta oo damiir leh. I know dadku wada aabba iyo hooyo ma ahan, laakiin qiyaas ilmahaaga oo maantay waxaan ku idhaahday balaaya kaa haysato, oo balaayadaas ay kaa xoog badan tahay, kaa awood badan tahay, waxaan ku idhaahday, ma garanaysaa, xoog iyo awood ay ku isticmaalayaan. Ilaa lacagtan waxaa loo baahan yahay in looyar loo qabto. Looyarkaas lacala hadda xitaa gacanteeda ay usoo geliyaan oo dib ay usoo laabtaan, waxaa la samayn karaa ilmaheeda dadweynahaas meel kale ama Africa meelahaas la aadi kartaa oo geyn kartaa, waa haddii gacanta ugu soo laabtaan. Laakiin hadda balaayo ka xoog badan oo sharci ahaan, si system sharci ahaana ku haysata weeye. Systemkaa sharci ahaantaana waxaa looga soo qaadi karaa system kale oo sharci ah. Waxaana weeyaan inaad looyar qabsatid. Looyaradaasa kala qaaqaalisan, ma garanaysaa, waqti iyo lacag u baahan. Iyada laftirkeeda ma shaqayso. Iskuol haddii even xitaa ay lacag yar soo gasho, lacag kaafin karta ma ahan. Baahida bili-aadanka way badan tahay, ma fahmaysaa? Soo marka adiga haddii waxaan si gaara haddana ula sii hadlayaa Khaalid Mulla iyo Jabra, laba ninoo waxaad tihiin Majeerteen maanta views fiicanna haysta, ma garanaysaa, lacagna haysta oo meeshaan waxna kasoo galaan. Ilma adeerayaalow, Caashaha la xisaabtaninana. Wax kastoo aad qabtiin halkaa iska dhiga. Kasoo qaad maanta adiga awlaadaada haddii balaaya kaa haysan lahayd kaa xoog badan, ilow liq Hadday ku cayday liq, hadday waaridkaa cayday liq, hadday adiga ku aflagaadaysay liq, ha kuu muuqato keli ah ilmaha yaryarka oo gaaladu haysato. Waa kaasa hadda Xuseenooji baa ka danqanaya. Waxaa meesha hadda ula saaranahaa ma aha inaan game dheelayno, ma aha inaan program kale iska wadano, just inaan xasuusino dadka inay loogada maalin soo qaataan.
Waa yaro fududahay. Qofkii waxay dhahaa waxaa jeclaha inaan sagaal dhaho. I know, taas waa isku ogahay, ma aha waxaa diidanahay, waa isku oga dabeecadayda weyaan. Kun jeer aan ii sheegay, anigu gabareer baa ahay, problem baa haysta marmarka qaar. Ani TikTok inaan ku nifisaa u imaadaa. Haddii aan arko qof wax qaldan igu sameynayo, isla markii waa ka jawaabaa, because of ma jecel inaan caburo, because maskaxdayda yartaa baa u naxaa. Waxaan rabaa inaanan dee problem dareemin aniga nafsiyan baa.